الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeeni alfiqhu lmanhaji. Siba waxaynu ku jirnay dardaaranka iyo axkaamteedii. Waxay dhaheen culimadu: idaa kaana lilmuusi, qofkan dardaarmaya markay u sugnaatay wasaayaa dardaaranno, wa tabarucaatun, iyo waxyaalo uu ku tabarucay oo hor Ilaahay geystay, fii maradi mowtihi, xanuunkaa dhimashadiisa, taasoo tasiidu ka dheeraad noqonaysa calaa huluthi maalihi, maalkiisa saddex meeloodoo meeshii, walam tujiz ilwarahatu, warahaduna aanay bannayn oonay oggolaanin azaa'ida inta dheeraadka, ruuciya waxaa la ilaalin oo la dhowrayaa fii ikhraajiha, bixinteeda, altartiibu taali, tartiibtan iyo habayntan soo socota. Waxay dhahen culimmadu: hadduu qofkii dardaarmayey uu dardaarmo dhowr dardaaran, tabarucaadna uu sameeyo oo uu waxyaalo badan hor Ilaahay geysto, xilligaasina waa xilliguu ku jiray xanuunkaa dhimashadiisa ee maradulmowdka ayuu ku jiray, dardaaranada iyo tabarucaadka marka laysu geeyana waxay ka badan yihiin wixii xaaladdaa markuu ku sugan yahay loo oggolaayo saddex meeloodoo meel xoolihiisa ah. Dadkii warasada ah ee dhaxalkiisa lahaana may oggolaanin intaa dheeraadka ah oo waanu oggolay may odhanin. Sidee la yeelayaa markaa? Waxay leeyihiin xagga bixinta, marka waxyaalaha wasaayaadka iyo dardaarankaa la bixinayo ee thuluthka laga bixinayo, waxaa la dhowrayaa ama la ilaalinayaa xagga bixinta tartiibta soo socota. Waaxid, waxay dhaha: idaa kaana bacdu hadihi tabarucaat, tabarucaadka iyo wuxuu hor Ilaahay geystay qaarkeed hadduu yahay munajasan, mid la jaray, wa bacduhaa mucallaqan, barhkeedna mid wax lagu xidhay weeye, qudima almunajasu cala almucallaqi, kaa munajaskee la jaray baa laga horumarinaya ka mucallaqa ah, lianna almunajaza, kaa la jaray, laasimun, waa mid laasim oo laa yumkinu, aanay suurtagelaynin, arrujuuc canhu, inuu ka noqdaa, bikhilaafi lmucallaqi, kaa mucallaqa ah ee isaga wax kale lagu xidhay baa khilaafsan. Falow waqafa daaran, hadduu daar waqfo, bialfi liira, 1000 liira ah, wa awsaa, wuxuu dardaarmay, bacda mowtihi, geeridiisa dabadiidna, bialfi liiratin, 1000 liira ayuu dardaarmay, wa kaana tarikatuhu, tarikadiisii wuxuu ka tegayna waxay noqotay cinda almowti, geerida agtiisa, 3000, 3000 ayay noqotay, qudima alwaqfu, waqafka ayaa la horumarinayaa, walaqat ilwasiyatu, wasiyaduna laqwiya, waxba kaba jiraan bay noqonaysaa, ilaa an yujiizaha alwaratha, warahada iyo dadka dhaxalkiisale inay banneeyaan ay oggolaadaan mooyaane, lianna atabaruca fii maradi almowti yuctabaru min thuluthi tarika, tarikada saddex meelood oo meel ayaa laga ictibaarinayaa. Waxay leeyihiin culimmadu, haddii tabarucaadkan uu qofku ku tabarucay xilligaa uu xanuunkii geerida ku sugan yahay, haddii barhkeedu yahay munajaz oo waa wuxuu jaray oo uu bixiyey, badhna waa mucallaqoo waxbay ku xidhan yihiin oo waxbuu ku xidhay bixintooda, waxay leeyihiin waxaa la hormarinayaa qeybta munajaska ah ee uu jaray ee aanu waxba ku xidhin ayaa qeybtan mucallaqa ah ee ay wax ku xidhan yihiin ayada laga hormarinayaa. Maxaa yeelay waxay leeyihiin dee waxaanuu jaray ee uu bixiyey waa wax laasimay weeye, oo hadduu masalan dee waqfay ama haddii uu hibeeyey oo kale, dee way laasimaysaa. Mar haddii dee uu yacni cid gaara siiyo ay aqbashay ama cid gaara uu ku waqfay oo markaa iyaguna ay aqbaleen, waa laasim bay noqonaysaayoo kama noqon karo.
Laakiin shaygu hadduu mucallaq yahayuu wax ku xidhay, dee ayadu may laasimin oo may go'in. Tusaale ayuu haddaba taa inaga siiyey oo wuxuu yidhi daar uu leeyahay oo qiimaheedu 1000 liiro yahay. Culimmadaa Suuriyina liirana waa lacagtii Suuriya, waa yacni waa miithaal iyo tusaale un, intaasoo dollar bay noqon kartaa, yacni waxa waa tusaale uu 1000 liire ayay qiimaheedu ahaa daarta u waqfay. Waa munajas oo markaa wuu jaray oo waqafkaasi sidaasuu markaa ku socodsiiyey. Waxaa kaluu raaciyey wasiyo iyo dardaaran geeridiisa dabadii la bixiyo oo 1000 ah. Markaa wasiyadaasi ayada dee tabaruca uu xilligaa ku tabarucay waa mucallaq oo geeridiisay ku xidhan tahay, waqafkana waa munajas oo wuu jaray. Tarikadiisii iyo wuxuu ka tegey markii uu geeridiisa agteedana, markii hantidiisii la qiimeeyeyna waxay noqotay 3000. 3000na waxaa looga ogol yahay oo thuluthku yahay 1000 unbaa looga ogol yahay inuu ama tabaruco amaba uu dardaarmo. Meeshiina 2000 baa yaalla, 1000 waqafa iyo 1000 markaa wasiica. Waxay leeyihin waqafkaa la horumarinayaayoo daartaa waqafka ah ee munajaska ahayd ayuunbaa soconaysa oo waqafnimadaa ku soconaysa. Kunkii ka dambeeyey geerida dabadeed la bixinaya wasiyada ahaana laqwi ayay noqonayaan oo ayada thuluthkii ayay ka badatay. Allaahuma inay dee banneeyaan oy oggolaadaan dadka dhexalkiisali mooyaane. Waxaanay leeyihiin asaalatan baa tabaruca uu qofku maradulmowtka bixiyu ku tabaruco thuluthu tarika ayuunbaa laga ictibaariyaa. Qofku inta aanu xanuunsanayne xanuunkaa geerida uu ku dhintay aanu ku sugnayn wixii uu bixiyo, ama waqaf ha ahaato ama hibadee uu qibdisiye ha ahaatee, taasi sidaasay ku soconaysaa, hadal kama joogo. Laakiin waxa uu isagoo xanuunsanaya xanuunkaa weyne geerida markaa ku keenay uu qabo wuxuu bixiyo munajasba ha ahaatee thuluthka ayuunbaa laga eegaya, laga bixinaya. Itnayn idaa kaana tabarucaatuhu kulluhaa markay tahay mutacalliqa mid ku xidhan bimaa bacda almowti geerida dabadi, wa kaana tasiidu cala thuluthi thuluthkiina waa ka dheeraad tahay, walam yujisi lwarahatuna tilka ziyaada may bannaynin oo may oggolaanin, qusida thuluthu thuluthkaa bayna aljamiici loo qaybin calaa xasabi maqaadiirihi maqaadiirtooda qadarkeeda ayaa loogu qaybinayaa. Falow awsaa lizaydin hadduu u dardaarmo bimi'atin, walikhaalidina bikhamsiina buu u dardaarmay, walicamri ninka camrina 50 buu u dardaarmay, wa kaana thuluthu maalihina 100 buu ahaaday, ucdiya zaydun 50 baa la siin, wa ucdiya khaaliduna 25 baa la siin, wakadalika camrun 25 baa isagana la siinayaa. Waxay leeyihiin culimmadu tabarucaadka uu bixiyey fii maradi almowt waxay noqdeen dhammaantood wax geerida dabadii uun ku xidhan oo dardaaranay, wax munajasi kuma jiraan. Waxyaalahaasina waxa ay ka dheeraad noqonayaan ay ka badan yihiin thuluthkii iyo saddex meeloodoo meeshii loo oggolaa. Warasadiiyo dadkii dhaxalkiisa lahaana may oggolaanin siyaadada. Waxay leeyihiin thuluthka ayaa loo qaybinayaa waxyaalaha markaa tabarucaadka ah ee geerida dabadiya. Thuluthka wixii uu noqdo ayuunbaa loo qaybinayaa, hadba maqaadiirtoodu inta ay tahay ayaa loogu qaybin. Tusaaleyna siiyana waxay yidhaahdeen wuxuu u dardaarmay nin Zayd la yidhaha 100, nin Khaalid la yidhaahna 50 buu u dardaarmay, nin Camar la yidhaahna 50 buu u dardaarmay. Hantidiisii markuu dhintay markii lasoo jamciyey ee lasoo qiimeeyeyna dee waxay noqotay 300oo thuluthu maalihi 100 buu noqday. Thuluthkaasunbaa la ogoliyay markaa 100-kaa inuu baxo. Meeshiina saddex nin baa jooga, nin 100 uu dardaarmay iyo laba uu min 50 u dardaarmay. 100-kii markaa waxaa loo bixinayaa bay yidhaahdeen kan isaga Zayd ee uu dardaarmay 100-ka isaga 50 baa la siin, wixii loo dardaarmay kala barhkii baa la siinayaa. Labadan kalena wixii loo dardaarmay kala barhkood baa la siinoo Khaalidna 25 baa la siin, Camarna 25 baa la siinoo 100-kii sidaas ayuu ku baxaya, saasaa loogu qaybinaya. Talaata, waida ijtamacat fii maradi lmowti, xanuunkaa geerida markay kulmaan tabarucaatun munajasa, Tabarucaad la jaray ka waqfin iyo wa sadaqatinba weeye. Wa kaana majmuucuhaa, majmuucadii isugeynteeduna wuxuu noqday yasiidu mid ka dheeraad noqonaya calaa thuluthi lmaali, maalka thuluthkii ayuu ka dheeraad noqon. Qudima alawalu faalawalu minhaa, midba miduu ka horreeyey ayaa la horraysin xataa yatima thuluthu, inta uu thuluthu ka dhammaystirmayo. Wa taqdiimu lawali cala athaanii waa liquwatihi, quwaddiisa iyo awooddiisa, liannahu laa yaftaqiru ilaa ijaasati alwaratha, isagu u baahan maayo. Waxay leeyihiin culimmadu maradulmowdkii ayaa waxaa ku kulmay xanuunka qofuu ku dhintay baa waxaa ku kulmay tabarucaad munajasahoo wada jaray. Wuxuu yidhi masalan daaru yani qiimaheedu 1000 yahay buu uhi waan waqfay. Qofkaana wuxuu uhi sadaqadaasaan siiyey 1000-ka ah. Majmuuceeda labadaa kun marka laysu geeyana thuluthulmaalkii waa ka badanaysaayo, dee thuluthulmaalkiisi waxa laga inuu 3000 ba hantidiisu ay ahaydoo 1000 ayuunbaa ka baxaya, 2000 kama baxayaan. Waxay leeyihiin siday u kala horreeyeen ayaa markaa dardaarankiisa marka la eego ama tasarufkiisa marka la eego, siday u kala horreeyeen baa loo horraysiinaya inta uu thuluthu ka dhammaanayo. Oo hadduu waqafka horraysiiyey, sadaqadan iyo bixintana ay dambaysay, waqafkiibaa horraynayo, waqafkiibaa dee tala baxaya, sadaqadiina ma soconayso, dee thuluthkii ayay markaa iyadu gaari weydo oo halkaasi ku joogsanaysaa. Haddii markaa masalan ay waqafku uu ka badan yahay thuluthkaa badan, oo masalan wuxuu noqonayaa thuluthkii 1500, waqafkiina waxa weeye waa 1000, 500 markaa sadaqadaa laga soo raacinaya, waqafkii sidiisibuu ku soconaya, sadaqadiina 500 baa laga soo raacinaya. Waxa ka hore looga horraysiinayaa iyo ka labaad looga horraysiinaya, waxay leeyihiin dee wuu ka awood badan yahay ka hore, oo kaa hore uu marka hore waqaf ama sadaqa midkay doodaba ahaatee, isagu ijaasatulwaratha uma baahnay, wixii sharcigu ogolaayo uu siiyey weeye. Arbaca, ida ijtamaca tabarucaatun munajasa, tabarucaad munajasi marka ay kulmaan fii maradilmowti, maradulmowtka dhexdiisa, wa kaana dufcatan waaxida, mar keliya ayaanay ahaatay, qusida baynaha thuluthu tarika bilqiimati baa loogu qaybinaya, waa licadami istixqaaqi taqdiimi bacdiha calaa bacd. Waxaa dhacday inaan jirin mudasho qaar qaarka kale in laga horumariyo, istixqaaqa iyo mudashadaasaan jirin. Masaladaas saddexaad waxayd maradulmowt markay tabarucaad ku kulmaan munajase ah, laakiin ay kala horeeyaan. Iminka tabarucaadkani waa munajasa, waana fii maradi lmowt, siday tii kale u kala horraysay uma kala horreeyaana, waa dufca, waa mar qura. Dee mar qura unbuu yidhi saddexdaa nin min 100 ha la siiyo ayuu yidhi. Saddexdaa nin min 100 baan siiyey buu idhi, thuludkiisina waaba 100 keli ah. Dee boqolkaasunbaa loo qaybinayaa oo nimo 33 iyo sanaatidaasuu qaadanayaa, mar hadduu dafcatan waaxida mar keliya uu wada yidhi. Waayo dee wax lagu kala horraysiiyo ayaan jirin. Horraysiinta ama fadilid markaa la sameeyo iyadoon wax keenayaa jirinna sharciyan ma bannaana. Alwasiyatu lilwaarith waa dardaaran loo dardaarmo qof dhaxalka wax ku leh. Alif, alaslu fi lwasiyati an takuuna ligayri waarith, midaan dhaxalka wax ku lahayn in loo dardaarmo wey, lianna almaqsuuda biha alqurba, waxaa looga jeedaa Ilaahay in loogu dhowaado, wa taxsiilu thawaabi, abaalmarin xasilinteed, waistidraaku maa shay haleelidii faata ka tegay xalal xayaa, xilliga nolosha. Waalwaarisu laqad akhada nasiibahu, nasiibkiisii min atarikati wuu qaatay ama wuu qaadan doonaa. Ilaa ana almuusi, waxaa la arkaa kan dardaarmaya, qad yukhaalifu dalika, kaa inuu khilaafo la arkaa, wa yuusiya u dardaarma liwaarithi min warasatihi. Famaa xukmu hadihi alwasiya? Wasiyadaa xukunkeedu muxuu yahay? Waxay leedahan culimmadu asalku xagga dardaaranka.
Waa inay noqoto oo loo dardaarmo cidaan dhaxalka waxba ku lahayn, leanna wasiya iyo dardaaran ujeeddada looga jeedaa waa qurbo iyo Ilaahay in loogu dhowaado. Waa in thawaab iyo abaalmarin qofkani uu xasishado ou helo. Waa inuu wixii dhaafay ee uu bixin lahaa uu sadaqadaysan lahaa xilliguu noolaa, wixii dhaafay ee ka tegay ee aanu samaynin iminka inuu ka daba tagu gaadho. Dee qofkan waaridka ah ee dhaxlaha ahina dee nasiibkiisii tarikada waa qaatay ama macno waa qaadanaya oo isagu waa leeyahay. Markaa mar hadduu kani isagu leeyahay dhaxalkii wax ku leeyahay, dardaarankaagu ha noqda cidaan dhaxalka waxba ku lahayn. Laakiin waxay yidhahdeen mararka qaarkood ayaa qofkan dardaarmaya arrintaa u khilaafaya, waxaanu u dardaarmayaa waarid ka mida warasadiisa ayuu u dardaarmayaa, cid dhaxalkiisa ka mida, xaasaskiisii ka mida buu markaa wuxuu dardaarmayaa, uu leeyahay islaamtaa intaa hala siiyo. Mid carruurtiisa ka mida buu leeyahay waxa hala siiyo. Haddii ay walaalihiisa dhaxlayaan, mid walaalihii ka mida buu leeyahay waxa hala siiyo. Maxay xukunka wasiyadaasi noqonaysaa? Waana taan idiin sheegay, qofku hadduu wax bixiyo inta uu caafimaad qabo, laakiin wax bixinta uu ku xidho marka aan dhinta buu qofkaasi yeelanayaa, wasiya dardaaran bay noqonaysaa. Qofku hadduu doonayo qofka inuu wax siiyo, dhaxal iyo dardaaran midnaba aanay ka noqonin, waa inuu yidhaahdaa qofkaa shaygaasaan siiyey, waanan ku wareejiyo oo wuu iga milkiyey, oo milkigiisa ka saara, laakiin waan haysanayaa intaan noolahay, hadhowna ha la siiya markaan dhinto. Taa waxba maad bixinina, waa dardaaran. Waxaa la doonaya waxaad bixinaysaa inaad milkigaaga ka saarto. Waxay leeyahay aladharu fii madhabi shaaficiyi ana alwasiyata jaa'isatu, waa bannaan tahay, walaakinaha laa tunafadu, lama fulinayo, fii xaqi hada alwaaris ila ida ajaaza alwarahatu alaakharuuna, markay banneeyaan, yacni inay banneeyaan warasada kale ee soo hadhay mooyaane. Fatakunu ijaasatuhum waxay noqonaysaa tanfiidan, fulin, liwasiyati lmuusi. Wa hada alxukmuna mustafaadun, waxaa laga faa'idaystay min qowlihi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha, Ilaahay, qad acطaa, wuxuu siiyey, kula dii xaqin xaqa, qofka soo dhaxalkaa xaq kule xaqiisi waa siiyey, falaa wasiyata liwaarith, qof waarisi dhaxal male. Rawaahu Tirmidi wa Abu Daawuud ayضa, kilaahuma can Abi Umaama radia allahu canhu. Xadiidka xasan iyo saxiixba waa lagu tilmaamay. Warawa Taaraqudiyu can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa tajuusu wasiyatun liwaarihin, wasiya uma bannaano qof dhaxalle, ilaa an yashaa alwaratha, inay warasadu doonaan mooyaane. Wakadalika saas oo kale qaasuu, waxay qiyaaseen alwasiyata lilwaarithi cala alwasiyati lilajnabiyi bizaa'idi cala thuluthi loo dardaarmay. Waqad qulnaa hunaaka, halkaa waxaynu nidhi, ina ziyaadata cala thuluthi mawquufatu calaa ijaasati alwarahati baa lagu joojin. Wa hunaa kadalik, halkanna waa saas oo kale. Waxay leeyihiin sida madhabka Shaafici adharka ku ah, wasiyada iyo dardaaranka loo dardaarmay qof dhaxalka wax ku leh way bannaan tahay bay yidhahdeen, laakiin ha bannaanaatay oo waataynu soo maraynay, yacni inay tii kaleba makruuha ay ahayd, akthar min thuluth inuu dardaarma waa makruuh, waataynu soo maraynay. Tanna way bannaan tahay bay yidhahdeen, laakiin ha bannaanaatee lama fulinayo oo qofkii lama siinayo wixii loo dardaarmay dhaxlaha ahaa ilaa inay dhaxlayaasha kale u oggolaadaan mooyaane. Dhaxlayaashii kalea la weydiinayaa, waxaa la leeyahay inanka ama xaaska ama qofka ayuu qofkii aad dhexlayseen shaygaa u dardaarmee, miyaa ogoshin mise ma ogolidin? Hadday diidaan, halkaasay ku joogsanaysaa, dhaxalkay ka mid noqonaysaa. Hadday oggolaadaanna, waa u fulaysaa, waxay noqonaysaa tanfiid iyo fulin wasiyadii la fulinayo. Sida cadiye mubtadaahoo iyagu siinayaan ma noqonaysee, waxay noqonaysaa fulin wasiyadii muusiga dardaarmaha la fulinayo. Xukunkanna waxaa laga qaatay xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo ay warinayaan, Abi Umaama laga warinayo. Waxa uu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam: in Allaha acdaa kula dii xaqin xaqah Qofka soo dhaxalle Ilaahay dhaxalkiisii waa siiyey, dhaxalkana Ilaahay baa qeybiyo, muranba isagu ma laha. Falaa wasiyata liwaarith, qof dhaxalka wax kuli dardaaran ma leh, waayo meeshii dee waxba dulmi baa ka soo baxayo. Masalan hantidii markuu qofu dhaxalkii kulay guri ama gaadhi halkaa uu marsadee la yidhaahdo waa dardaarankiisii, haddana dhaxalkiibuu ka soo qayb gelayaa, dadkiibuu la qaybsanayaa, marka wuu laba eefaya ama wuu laba jeer qaadanaya. Warawa Daaraqudniyu can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laa tajuusu wasiyatu liwaarith ilaa an yashaa alwaratha, inay warahadu dee doonaan mooyaane. Waxaa kaloo la wariyey ilaa an yujiizaha alwaratha, inay markaa banneeyaan mooye. Ziyaadadan markaa intan iyadu ilaa an yujiiza alwaratha, intaa hore xadiidka waa saxiix ama waa xasan, laakiin inta ziyaadada Albaniya culimo fara badan munkar ayay ku tilmaameen, qaarkoodna mursal ayay ku tilmaameen. Waxaa kaloo ay leeyihiin xadiidkaa waa laga faa'iidaysanayaa. Waxaa kaloo ku jira qiyaas, oo waxay leeyihiin wasiyadan qofka dhaxalka wax kule loo dardaarmayo waxaynu uga qiyaas qaadanaynaa inaanay bannaanayn, inaanay macnaa fulaynin oo aanay u soconaynin wasiyadii qofka ajnabiga ah in dhaxalka waxba ku lahayn loo dardaarmay thuluska wax ka dheeraada. Qofka ajnabigana waxay ahayd saddex meelood oo meelun in loo dardaarmo, haddii laga badiyo ayadana waxaa loo weydiinayey dadka dhaxal kale. Taasaynu uga qiyaasanaynaa. Oo markaa waxay leeyihiin sidii aynu nidhi ziyaadada cala thuluth waxay ku taagan tahay ijaasatu lwaratha, halkan alwasiyatu liwaarithna waa lamidoo waynu uga qiyaasanaynaa. Laa cibrata, cibro iyo wax ka soo qaad male liqabuuli lwaratha, warasada aqbalidooda iyo waraddihim celintoodu, idaa maa awsaa ilaa axadi warasatihi, markuu u dardaarmo fii xayaati lmuusii, intuu muusigu nool yahay, cibro wax ka soo qaad male. Id laa istixqaaqa lahum, wax mudasho ay uma sugnanin fii xayaati lmuusii, kan dardaarmayay intuu nool yahay, bishay min atarika, wax tarikada oo markaa ay dee mudanayaan ma jirto. Kama anahu laa istixqaaqa lilmusaa lahu aydan, sidii aanu markaa musaa lahuguba aanu ulahayn. Faliman qofkii qabila aqbalay min alwarahati ka mida bilwasiyati lilwaarithi fii xaali xayaatii aqbalay, waxa uu leeyahay an yarjica can dalika, inuu ka noqdo bacda mowti lmuusii, intuu dhintay dabadii. Waliman radda fii xayaatihina an yaqbala bacda mowtihi, inuu aqbalo ayuu leeyahay. Waxay yidhahdeen culimmadu goortan la weydiinayo dadkan dhaxlayaasha ah qofka waaridka wixii loo dardaarmay ma ogoshin mise ma ogolidin waa goorma? Waxay leeyihiin waa marka uu qofkani geeriyoodo. Qofkan dardaarmay markuu geeriyoodo ayuunbaa la odhanayaa qofkii aad dhexlayseen, qofkaa dhaxlayaasha ka mid waxaa u dardaarmay ma ogashin mise uma ogolidin. Laakiin waxay leeyihiin aqbalidda ay aqbalaan, ay yidhahdaan waanu aqbalay waxa uu qofkaa u dardaarmay, iyo radinta ay radiyaanay diidaan, midnaba wax ka soo qaad ma yeelanayso inta uu qofkan dardaarmay nool yahay. Maxaa yeelay dee intanuu qofkan dardaarmay nool yahay dadkan dhaxlayaashaahi waxba kuma leh tarikada, ilain qofkii lahaabaa noole. Marka uu qofkani dhinto ayay tarikadii dhexlayaasha ku soo wareegaysaa, markaasaa la weydiinayaa, la leeyahay qofkaa dhaxlahaabu waxaa u dardaarmay ma ogashin mise uma ogolidin. Waataynu soo tilmaannayba qofka muusalahugahee loo dardaarmay dee inaanu mudanaynin inta uu nool yahay qofkii u dardaarmay, marka uu dhinto ee uu aqbalo ayuunbay markaa uu yeelanayay. Haddaba waxay leeyihiin qof warasada ka midii hadduu aqbalo wasiyada qofka dhaxlaha loo dardaarmay intuu nool yahay, marka uu dhinto kadib inuu ka noqdaa buu leeyahay. Masalan markuu maqlay isagoo u dardaarmayo qofkaa eela inankaa ama xaaskaa waxa hala siiyo, ayuu qofkii oo nool yidhi anigu waan ogolay, xilligana xaqba uma lahayn. Isagoo markii hore yidhi waan ogolahay, markuu haddana dhintay inuu ka noqdaa buu leeyahay, uu idhaahdo waxba kama jiraan weeye, oo sababtaad hore u ogolaatay markaa waxba kama jiraan bay ahayd oo waxba muu lahayn, imikuu wax yeeshay.
Qofkii intuu noolaa qofkan dardaarmay diiday ee yidhi anigu ma ogoli qofkaa waxa gaar kuu dardaarmaya, imikaba la socda, imikaba soo imika ma maqli maysaan wuxuu dardaarmayo, anigu ma ogoli waxaase, ciddii radiday intuu nool yahay geerida dabadeed inuu aqbalaa buu la yidhahdo war waan iska ogolahaye hala siiya qofkaa. Marka waa intuu dhintay dabadii uun cidda inta warasada wax la weydiinayo. Jim, alcibratu bikowni lmuusaa lahu waarihan inuu yahay waa waqta almowt, waqtiga dhimashada, laa waqta alwasiya, waqtiga dardaaranka maaha. Falow awsaa liakhiihi hadduu u dardaarmo, walam yakun lahu waladun cinda alwasiyati aanu u sugnaanin, uma wulida lahu waladun baa loo dhalay qabla an yamuuta intaanu dhimanin, saxat ilwasiyatu waa ansaxaysaa, wa nufidad waana la fulinayaa, liannaha tabayanad waxaa caddaatay annaha wasiyadaasi ligayri waarisin midaan dhaxla ahayn inay u sugnaatay, waa liwujuudi lwaladi lilmuusi ayaa la helay cinda almowti geerida agteeda. Waalwaladuna kamaa huwa macluumun sida la yaqaana logyahay yaxjubu likhwa walaalaha waa xijaabaa idaa kaana dakaran markuu yahay mid lab. Waxay yidhaahdeen culimmadu oo kale qofkani inuu yahay dhaxle iyo inaanu dhaxlo ahayn goorma ayaa la eegayaa, goormaa la ictibaarinaya? Waxay leeyiin waa marka dhimashada, xilliga dardaaranka ma aha. Markaa uu dhinto ayuunbaa la eegayaa qofka wax loo dardaarmay inuu dhexlo yahay iyo inaanu ahayn. Waxaa dhici karta isagoo xilliga loo dardaarmayey dhaxle ah in marka uu dhimashadu ay timaado inaanu dhaxlo noqonin, idan markaa dardaaranka waa u soconayaa. Tusaalay ina siiyeen, ninaan wax ubada lahayn ayaa xanuunsaday, dabeetana walaalkii ayuu u dardaarmay oo uu yihi walaalkay markaan ito waxaa hala siiyo, wax ilmaahoo uu leeyahayna ma jirto. Kadib baa waxoogay buu sii noolaayo inan baaba u dhashay intaanu dhimanin. Waxay leeyihiin wasiyadiiyo dardaarankii walaalkii u dardaarmay way ansaxaysaa waana la fulinayaa, li'annahu xilliganuu ninkani dhintay walaalkii waa khayr waaris oo dhaxal ma leh. Markii dardaaranka wuu lahaa oo dee ilmahanaan inankanaan jirin markii loo dardaarmayey, laakiin markuu dhintay ayaa inan buu lahaayoo wasiyada iyo dardaaranka dabadii inan baa u dhashay. Markaa dardaarankaasi waa ansaxaya waana la fulinaya, waa la siinayaa mar haddii ay dee xuduudu thuluthkii ay tahay, leanna walaalkii hadda waaris maaha oo walad ayuu yeeshay kii dardaarmay markuu sii dhimanayay. Sida dee aynu ognahay dhaxalka inoogu iman doontana, ilmuhu markuu lab yahay inan yahay walaalaha wuu xijaabaa, hablaha me habluhu wax go-aanun bay qaataanoo walaaluhu way la dhaxlaan oo waynu arki doonaa. Laakiin inan hadduu ninkaasi inan leeyahay walaalo iman maayo oo adeer iyo inadeer iyo cid dhaxalka ka soo agdhowaanaysaa ma jira mar hadduu inan ka tago. Waxa u iman kara un dee labada waalid iyo xaaska unbaa u iman karta, wax alla wixii kale isagaa hawada ka xidhaya. Daal, idaa ajaaza alwarahatu lilwaarithi, idaa ajaaza alwasiyata lilwaarithi markay banneeyaan bacdu alwaratha waraddahaa bacduhum ay celiyaan bacda almowti, kaana likullin minhum xukmuhu baa u sugnaaday. Faturaddu alwasiyatu waa la celinayaa fii xisati man radda, wa tunafadu waa la fulinayaa fii xisati man ajaaza ka banneeye xisadiisa, wadalika calaa miqdaari xisasi min atarika, qadarkii ay tarikada ku lahaayeen xisooyinkeeda qadarkeeda ayaana markaa lagu siinayaa ee lagu socodsiinaya. Waxay leeyihiin culimmadu masaladan qof dhaxlo ah ayuu qofkii wuxu dardaarmay, kadib markii uu dhintay ayaa warahadiiyo dadkii dhaxalka lahaa la weydiiyey. Kaba soo qaad waa laba inan buu ninkeeni ka tegey, labadii inan baa la weydiiyey oo la yidhi islaanta ama xaajiyaddaa uu qabay wuxuu dardaarmay kunkaase ma ogoshin mise ma ogolid? Qofkiina waa qof dhaxalkii wax ku leh. Mid baa oggolaaday oo yidhi Islaanta ay isku wanaagsanaayen ba yidhi anigu waan oggolay, midna waa diido, wuxu uhi ma oggoli. Maxaa la samaynayaa? Waxay leeyahay wasiyadu way ku buraysaa xisada iyo qeybta ka diiday, waxaana lagu fulinayaa xisada ka oggolaaday, oo inta shaygaa loo qaybiyo oo islaanta inteeda laga saaro ayaa masalan hadday kaba soo qaad waxaa la siiyey 8,000 bay ahayd, 1,000 ayadaa hortu dhaxal u yeelanaysa ka saar, toddobada soo hadhay waxay labadani u kala yeelanayaa saddex iyo badh iyo saddex iyo badh, soo maaha? Saddex iyo badh waa la siinayaa, saddex iyo badhna markaa dee kan dhaxalkiisiibaa markaa ayaa loo siinayaa oo la odhanaya adigu qaado dhaxalkaagii haddaba haddaad diiday. Inteedii iyadu waa sii qaadanaysaa, kan dhaxalka kan diidayna intiisii wuu qaadanaya, kan oggolaaday ayuunbaa markaa intiisii la siinayaa. Markaa saasaa loo kala qaybinayaa. Hadday wada diidaanna saasay markaa ku joogsanaysaa, hadday wada oggolaadaanna waa u soconaysaa sideediiba toddobadiiba. Haddii ay markaa midna diida midna oggolaadana sidaasaa loo kala qaybinaya. Waxaa la mid a haddii qofkii dhaxlaha ahaa dayn loo sheegto, dayntiina caddayn buu u waayey, wax caddayna waa waayey, dadka warasaa baa la weydiinayaa. Hadday qaar oggolaadaan oo yidhahdaan waanu oggollay, qaarna ay diidaan oo yidhahdaan ma oggolin, kuwaa oggolaaday intooda waa loo jarayaa, kuwa diidayna markaa ka dhaarta baa la odhanayaa. Saasaa markaa loo kala saaraya. Dariska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.